Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran oo lagu xusayay 56 guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan, guddoomiyaasha maxkamadda darajada koowaad iyo darajada labaad ee ciidamada qalabka sida, xildhibaano, wasiiro iyo siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha askarta ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu horkacayo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka qayb galay. Waxaa lagu soo bandhigay ruwaayad ka turjumaysa waxyaabaha ay qabteen ciidanka asluubta Soomaaliyeed, iyagoona la sheegay inay door muuqda ay ka qaataan howlgallada dalka ka socda ee lagula dagaalamayo dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale xaqiijinta amniga xabsiyada ay ku jiraan maxaabiista kala duwan. Qaar ka mid ah xildhibaanadii, wasiiradii, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Liibaan Cali Yarow ayaa ugu horreyntii goobta ka hadlay, iyagoona hambalyo iyo bogaadin u diray ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ay sheegeen inay door muuqda ay ka qaataan xasilinta dalka. Waxaana ay sidoo kale ay sheegeen in ay qeyb lixaad leh ay ka qaataan sugidda amniga iyo daryeelidda maxaabiista ku jirta xabsiyada dalka.
Taliyaasha ciidamada in ay ku daydaan Taliye Shub, inay ku daydaan aadaan u jeclaa lahay. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed meel kasta ay jiraan. Aan ugu hambalyaynaa xafladda sanad guuradooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aniga waxaan ahay dadka aad iyo aad ugu dhow asluubta, taliyaha u dhow, taliyaha taliyahaygu waaye. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, kama baaqan karo. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan. Waxaan u hambalyaynaa ciidamada, muxuu ahay, nabad sugu meeshay joogaan, asluubta ee ugu horeeyaan gabdhaha quruxda badan iyo wiilasha quruxda badan ee fanaaniinta ah. Waxaan leeyahay Onkod hambalyo, hambalyo aad iyo aad.
Xaqiiqatan xaflad eedan qurux badan oo waxaa ka shaqeeyeen ciidamada usluubta Soomaaliyeed oo geega hayti sanad guuradii 56aad hayti yaa taliyaha iyo ciidanshe usluubta aan ka hambaliyeeye. Maylahaa sanadkun sanadshe iyo isagoo barwaaqi bashbash laka jira, horumarka geega la deeri koo kabadan la deerina Ilaahayna deersi insha Allah. Taase lahaa taliyamaha xaqiiqatan waxyaabaha aan kakasoomay kamid eh lan o saraaxi ini ay lan dooshay binaanka yaalo dooshay in laga badaan ini ay aan kakase shaqadiisa saas oo kale waaye. Tan kale may sheegee xaqiiqatan ciidamada usluubta walbadan oo walbadan loo ogayn iyo noo haayaan, sababtoo ah dadka oo ciidanka booliska ama nabad sugidda ama militariga sheena oo magaalada dadkaha ka dhibeen iyo lan sheene ciidan amaanayin ciidamada usluubta Soomaaliyeed. Taliyaha iyo ciidan shama in rajeeya horumar iyo barwaaqi iyo bashbash. Maylayaa sanad guuro cusub iyo horumar cusub yasin rajeeya.
Gabagabadii, Bashiir Goobe oo ah wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya, kana mid ahaa dadkii wax ka soo maamulay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidanka asluubta Soomaaliyeed, isagoona tilmaamay in 56 sano kadib ay horumar weyn ay hiigsanayaan ciidamada asluubta Soomaaliyeed.
Runtii caawa farxad iyo reynreyn gaar ayay ii tahay inaan idinkala soo qeyb galo xafladdii ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo sanadkii 56aad caawa loo dabaaldegayo. Sidii dadkii igu horreeyay u sheegeen, wasiiradda iyo oday Cali iyo fankii halkan caawa lagu soo bandhigay ee kooxda Heega Onkod ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay soo bandhigtay, waxay inooga sheekeeyeen ama si cad inoo tusineen dheeraan ku daawanay horumarka la taaban karo ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed maalinba maalinta ka dambeysa kusii tallaabsanayo intuu hogaanka u hayay sareegaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Waxaan u hambalyeynayaa taliyaha, taliya xigeenka iyo sareeyaasha hogaanada iyo ciidanka dhammaantood iyo qoysaskoodaba in sanadka sanadkiisa Ilaahay ku gaarsiiyo horumar, barwaaqo iyo bashbash. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed waa ciidan ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Takhasus gaarana waa leeyahay oo ah howlaha ugu dhibka badan ee aadana loo dhiibo, oo sidii hadda ay fanaaniinta Onkod inoo sheegayeen, wasiiradduna ay carabka ku dhufatay, loo dhiibay dad qoysaskoodiiba soo hayn kari waaye, dad bulshadu hayn kari weysay, dad Dowladdu hayn kari weysay oo ay khasabtay in la geeyo meel aan lagu ciqaabin laakiin lagu dhaqan celiyo, aan lagu ciqaabin laakiin mihnad loogu sameeyo, aan lagu ciqaabin laakiin nolol cusub iyo dhaqan cusub oo ay bulshadooda kula dhex nooladaan, qoysaskoodiina kula noqdaan lagu baro laguna toosiyo. Waa shaqo aada iyo aada runtii u adag.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.